Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya midabada uu leeyahay dhaqaaluhu. Markaynu ka hadlayno midabada uu dhaqaaluhu leeyahay, waa badan yahay dhaqaaluhu. Marka uu leeyahay midabo, waxau noqon karaa mid casaana, mid buluuga iyo mid akhtar ah. Dhegeysta, waxaad isweydiinaysaa dhaqaalahan midabada leh muxuu noqon karaya? Dhaqaalayahan Fu'aad Rashiid Baluu oo isla markaasi ah macalin jaamacadaha dalka wax ka dhiga ayaa barnaamijkan dhaqaalaha ganacsiga kusoo marti qaaday, isagoo markaasi inoo sharixi doona bal midabada uu dhaqaaluhu yeelan karayo iyo sida ay u qaybsamaan. Kusoo dhawow Fu'aad barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xasan walaal Carbi.
Fu'aad, bal waxaad ka warantaa, bal marka ugu horeysa, sidaan hordhacaba ku sheegay, dhegeystayaal badan waxay isweydiinayaan midabada uu dhaqaaluhu yeelan karayo. Waxaan u carabaabay inuu leeyahay casaan, akhtar iyo buluug. Daawadayaal badan waxay isweydiinayaan midabada noocan ee dhaqaaluhu yeelan karayo. Bal sharaxaad marka hore naga sii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xasan. Daawadayaashan aan ku dareynaa dhegeystayaashii berigii idaacaddii baa hawshii wadaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay TV-ga qaranka iyo Xasan ba waan idin mahad celinayaa. Runtii dhaqaalaha, sidaa sheegtay, midabadiisa waxay ku xidhan tahay goobta laga shaqeynayo iyo waxa laga shaqeynayo ayaabaa midabada loogu magac daray dhaqaalaha. Marka dhaqaalaha sidaa sheegtay waxaa jira blue economy wax la yidhahdo ama dhaqaalaha buluuga, green economy baa jira oo la yidhahdo dhaqaalaha akhtarka ama cagaarka sida Soomaalidu kala taqaano, iyo red economy baa jira ama dhaqaalaha cas. Saa darteed waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay marba activity-ga ama dhaqdhaqaaqa goobtaa ka socda iyo meesha uu ka socdo ayaa loogu magac daray. Tusaale ahaan, haddaynu ka horeyno dhaqaalaha buluuga, waxa loogu magac daray waa dhaqaalaha badda, badanka badda iyo yani maxaa laga sameeyo agagaarkiisa badda iyo wixii la taxalluqa dhaqaalaha laga sameeyo.
Badda loogu Buluuga lala eeganayo.
Haa, badda loogu magac daray buluuga markaa. Buluugii badda ayaa markaa loogu magac daray, saasaa blue economy loo yidhi. Sidoo kale dhaqaalaha cagaarka ama akhtarka waxa weeyaan waa dhaqaalaha lagu ilaalinayo iyadoo la ilaalinayo deegaanka, yani muxuu ahaa lasoo sameeyo, la sameeyo dhaqaalaha la sameeyo iyadoo deegaanka loo tixgelinayo, la ilaalinayo. Saasaa markaa green loogu tegay.
Marka kaa la sameynaya keemu noqonaya?
Tusaale ahaan, wax activity kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo deegaanka loo ilaaliyey oo loo tixgeliyey deegaanka. Tusaale ahaan, marka warshada la sameynayo, dhaqaalihii deegaanka loo eego, marka kaasi waa baddu ahaa beriga ka dhacaya, dhaqaalaha beriga ka dhacaya. Tusaale ahaan, warshad baa la sameynayaa, laakiin waxaa loo eegay deegaankii, ilaaladii deegaanka loo eegay. Waxaa la sameynayaa beeraa la sameynayaa, laakiin deegaankii baa la ilaaliyey. Marka iyadoo la tixgelinayo deegaanka, marka dhaqaalaha noocaas ayaa la yidhahdaa green economy ama dhaqaalaha yani muxuu ahaa cagaarka ah.
Sax, kacasna muxuu noqonaya markaa?
Kacas isagu labadaasba waa dangerous weeyaan. Horta kalarka cas waynu garanayna. Kalarka cas waa danger weeyaan, macnaheedu waa khatar weeyaan, haa. Saa darteed waa dhaqaalaha ama activity-ga yani muxuu ahaa dhaqaale mar kastoo la sameynayo oo aan loo tixgelinba deegaan iyo muxuu ahaa iyo waxyeelada marka uu sameynayo, oo laga fikiro badqabka dadka iyo xayawaanka iyo deegaanka, dhaqaalaha aan loo eegin ee loo eego keliya ta faa'iido maxaa laga helayaa. Hadday warshad noqoto, hadday noqoto aanay muxuu ahaa beero, Hadday deegaan noqoto, waxba looma eegayo iyada.
Deegaan.
Waxa weeye see lacag loo sameeyaa un marka laga hadlayo. Kaasaa la idhahdaa red economy. Marka waa dhaqaalahaas waa dhaqaalo khatar ah. Marka
Aan kusoo noqono marka qodobkeena aynu ka hadlayno kolley wuxuu noqon doonaa kayna quseyn doonaa inagu dhaqaalaha buluugga. Baddan maanta dhex gelayna.
Waa sax.
Dhaqaalaha buluugga bal ka waran faa'iidadiisa, se muxuu yahay?
Sidaan markaa hordhaca ku sheegnay, dhaqaalaha buluugii caadiyan waxaa lagu macneeyaa waa dhaqaalaha dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee ka dhaca badda iyo wixii la taxalluqa badda iyo wixii la taxalluqa dhaqaalaha ka dhaca. Saa darteed muxuu ahaa dhaqaalaha buluugii iminka waxa weeyaan waa fikir cusub oo runtii soo bilaabmay. Wuxuu aad caalamka indhaha caalamka u qabsaday 2012-kii shir weynihii yani muxuu ahaa Qaramada Midoobay ayaaba ajandihiisa waxaa ahaa in yani muxuu ahaa laga hadlo muxuu ahaa dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha badda laga helo. Kaasaa markaa markii la ogaaday faa'iidada iyo potentiality-ga ama yani muxuu ahaa dihanaanta uu dihin yahay dhaqaalaha badda laga helo ayaa markaa ajendaha koowaad laga dhigay. Sidaa darteed haddii aynu markaa micno ahaan aynu micnayno dhaqaalaha badda waa maxay, waa isticmaalka la isticmaalo khayraadka badda iyadoo markaa loo isticmaalayo ujeeddo koboc dhaqaale, yani muxuu ahaa iyo in lagu horumariyo nafaha dadka, iyo sidoo kale lagu abuuro shaqooyin. Dhaqaaqa noocaas ayaa waxaa la odhanayaa Iyo dhaqaalaha buluuga weliba, laakiin waxaa loo tixgelinayaa health of ocean iyadoo la ilaalinayo ama badqabka badda iyo wixii ku dhex jira iyadoo la ilaalinayo, la tixgelinayo.
Dhaqaalaha buluugga.
Sidoo kale waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waa all economic activity related to ocean, seas and coastal. Haddaynu micnayno marka, waxa weeyaan waa dhammaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee ka dhaca badweynada iyo badaha yaryar, sida badda cas oo kale iyo badweynta Hindi oo kale tusaalaan. Seas iyo ocean waxay kala duwan yihiin oo fahmaysaa filaya. Seana waa badaha yaryar, oceanna waa badweyntii ayaan odhanaa. Iyo sidoo kale xeebaha, wax allo dhaqdhaqaaqa intaa ka dhaca ayaabaa markaa la odhanaya waa blue economy weeyaan. Taas weeyaan marka blue economy.
Way dhowdahay baa la odhanayaa sidaad sheegtay marka waqtigaasi la ogaaday faa'iidooyinka ama 2012-kii baad sheegtay.
Ah, ayuu focusku ahaa oo ajendaha laga dhigay, laakiin horaa loo
ayuu focus Markaa faa'iidooyinka badan runtii intii ka horreysay maxaa la qabanayay, maxaa
Way jiraan dhaqaalayahano badan oo hore uga hadlay, laakiin dadku oo dee dhaqdhaqaaqa badda wuu socday caadiyan, laakiin in themekan oo maxaa focuska laga dhigo ama dadka lagu soo jeediyo ayuunbaa bilaamatay, ayuunbaa shirweynahaas uu bilaabay. Laakiin hore wuu jiray dhaqdhaqaaq dhaqaale iyo blue economy wuu jiray, laakiin macnihii in lagu soo baraarugo, baraarugaasaan sheegnay waxaa sababay shirkaa Qaramada Midoobay ee 2012-kii.
Faa'iidooyinka ugu badan ee la odhan karayo waa laga faa'iidaysan karaya ama khayraadka ku jira baddaasi buluugga ah, maxaa ka mid ah
Waxaynu muxuu ahaa, mar haddii aynu markaas la garanay in uu blue economigu uu yahay khayraadka badda iyo sidii dhaqdhaqaaq dhaqaale looga samayn lahaa, noocyadiisa maxaa ka mid aynu eegi doonaa haddii la yidhahdo. Marka ugu horeysaba waxaa maskaxeena kusoo dhacaya caadiyan waa fishingkii, waa kalluumaysigii.
Kalluunkii.
Kalluumaysiga ugu muhiimsan uguna weyn. Marka waa in kalluunka badda laga faa'iidaysto oo laga sameeyo dhaqaale, waana badamo fara badan uu dhaqaaluhu ku tiirsan yahay. Tusaale ahaan markaa waa in warshadii kalluunka la sameeyaa, muxuu ahaa, kalluunka processing lagu sameeyaa oo kalluunkii la habeeyo oo sida oo laga guuro habka casriga ah. Marka xaggaa dhaqaale badan ayaa laga sameyn karaa, waa mid ka mid ah. Sidoo kale isla kalluunka waxaa jira waxaa la yidhahdaa aquaculture ayaabaa jira, ama muxuu ahaa, beeridda kalluunka waxa la yidhahdaa. Inagu waxaan naqaanaa in kalluunka inta badda la galo muxuu ahaa laga soo qabsado ayaynu naqaanaa, laakiinse Xasan, waxaa jira iyadana beero kalluun waxa la yidhahdo, in kalluunka la beero iyada laftirkeeda.
See loo beeraya?
Waxaa lagu beerayaa kalluunkii, waxa laga sameynayaa muxuu ahaa, badaha xilligeedii ayaa waxaa laga sameynayaa, waxaad baratay beertii magaalada oo kale beriga. Beer kalluun baa jirta oo kalluunka markaa lagu beerayo oo fish farming baa la yidhahdaa. Markaa bartaasaa kalluunka uu lagu beeraya wixii markaa khayra cuntadu jeclaa iyo wixii deegaankii iyo wixii uu ku hoos noolaan lahay. Kadibna kalluunka socda oo dhan wuu kusoo leexanaya barta. Xaggaasaa markaa fishingki ka dhacaya si easy ah.
Markaa waa la qabanaya.
Ha.
Halkaasaa lagu haynaya.
Xaggaasaa lagu haynaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadamada aan badda lahayn iyaga laftirkooga ee harooyinka leh way uga faa'iidaysan karaan, sana badanka way uga faa'iidaystaan, oo markaa harooyinka ayaa lagu beeraa oo kalluunka lagu beeraa oo lagu xanaaneeyaa. Saasaa markaas dadku ay u isticmaalayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah blue economy, waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo maritime transportation ama gaadiidka badda oo waxaan u naqaana shippingka, oo runtii innaga Somaliland ahaana ah wax aada u muhiima oo waqti xaadirkanna dee dhaqdhaqaaq fiican ka socdo, oo waata DP World imika dekadii Berbera la wareegtay, waa ka infrastructure-ka fiican ka socda. Saa darteed in ay Somaliland noqoto hub dhinaca fishing bahalka shippingka oo muxuu ahaa oo transportationka ay laga faa'iidaysto waa qayb ka mid ah blue economiga, dhaqdhaqaaqa blue economiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah mid aynaan aad u aqoonin, laakiin se dadkeenu imika soo baranayaan, oo la yidhahdo maritime tourism ama blue tourism oo noqonaya dalxiiska buluuga ama dalxiiska badda lagu dalxiiso.
Oo noqonaya
Saa darteed waxaa ka mid ah yani in xeebihii yani muxuu ahaa, tusaale ahaan bad talaalo oo kale, yani ceebaad baa jirta, yani muxuu ahaa, jasiiradaheenii Saylac baa jirta, yani muxuu ahaa, waxaa jirta Sacaadadiin baa jirta. In markaa yani tusaale ahaan dhinacan bariga oo kale, yani muxuu ahaa, waxaa jira Xiis iyo Maydhiyo ayaabaa jira. Marka in infrastructure-ka iyo yani muxuu ahaa goobaha dalxiiska la sameeyo. Sidoo kale jasiiradaha noo laga dhigo goobo dalxiis, macnihii ku dalxiisidda baddaasi lacagaha ka soo gelaya iyo dhaqdhaqaaqaas ayaa isagana la yidhahdaa blue tourism ama blue economic soo gelaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah in laga faa'iidaysto mineral resource badda ama aanay waxaan u naqaano macdanta badda, oo ay ugu weyn tahay milixda, oo dalkeena inaga aad buu caan ugu yahay muxuu ahaa in milixda laga soo saaro. Saa darteed in milixda laga faa'iidaystaana waa qayb ka mid ah oo dhaqaalaha badda laga faa'iidaysanayo. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo maritime biotechnology, oo ah in muxuu ahaa waxyaabaha badda ku jira loo isticmaalo dawooyin laga soo saaro, pharmaceutical drug baa laga sameeyaa. Tusaale ahaan kalluunka, geedaha badda ku yaala, badda laftirkeeda biyaheeda dawo ahaan in loo isticmaalo waa qayb kale oo muhiima oo muxuu ahaa oo markaa blue economy laga faa'iido.
Dawo ahaan baa loo
Sidoo kale waxaa jirta oo ah dee caan oo dadku dhan wada garanayaan oil and gaski.
Oo in baddii shidaalkii laga soo saaro oo gaaskii laga soo saaro oo saliiddii maxaa laga soo saaro ayaabaa iyadoo ku jirta. Ta ugu muhiimsan ee aanay dalkeenanu aadka ugu baahan yahay ee laga faa'iidaysan karo badda waxaa ka mid ah renewable energy wax la yidhahdo ama blue energy-ga loo yaqaano, oo dhinacaas dhinac dhaqaale oo aad looga faa'iidaysan karo. Waxa weeyaan afsoomaali waxay ku noqonayaan tamarta la cusboonaysiin karo. Tusaale ahaan, maadaama aynu ognahay dhaqaalaheenu inuu dhaqaalahoo dhan uu ku xidhan yahay leyrka, leyrka dalkeenu runtii aynu nahay dalalka ugu qaalisan leyrka qaalisan.
Marka badda saa loogu dhalin karaya?
Saa darteed waxaa jirta qaab badda looga dhaliyo. Tusaale ahaan, waxaa looga dhaliyaa biyaha badda, mawjada badda ayaabaa ayaa energy-ga laga dhaliyaa. Sidan imika tusaale ahaan waxaad aragtay, waxaad maqashay webi aanay maxaa tusaale ahaan la xidhay oo laga dhaliyey aanay dab. Badda laftirkeeda aanay hirarka badda na waa laga dhaliyaa. Sidoo kale waxaa laga dhalin karaa xeebta Berbera. Waxaa la ogaaday daraasad iminka ayaan dhaweyd la sameeyey, waxaa lagu ogaaday inay Berberi tahay magaalada ugu leydha ugu badan Africa ay marto. Waa magaalada labaad ee Africa ugu leydha badan. Saa darteed xeebtay martaa. Taa darteed taa laftirkeeda waxaa looga faa'iidaysan karaa wind energy.
Leydhaa
Leydhaa qudheeda wind yani maxaa energy baa laga dhalin karaa oo renewable. Taas laftirkeeda waxa weeyaan waa marine resource iyo wax badan oo kale. Marka intaasoo sector ayaabaa soo hoosgelaya waxa la yidhahdo blue economy ama dhaqaalaha buluuga.
Aynu soo noqono Somaliland. Kolley bad weyn baynu leenahay. Markaynu ka hadlayno faa'iidooyinkaa badan aad soo sheegtay, kalluunkii kale saynu ka faa'iidaysanaa?
Kalluunkii muxuu ahaa, Xasanow, waad mahadsan tahaye. Horta blue economigan haddii aynu xoogga saarno, ay Somaliland xoogga saarto, wuxuu noqon karaa economic diversification ama kala duwanaansho dhaqaale oo kale. Innaga dhaqaalaheenu sidoo og tahay 60% wuxuu ku tiirsan yahay livestock ama yani muxuu ahaa waxaa la yidhahdo xoolaha nool. Waan kaga nasan karaynaa haddii aynu dhinacan ay focuska dowladdu ay u jeesato oo dhinaca blue economiga ama dhaqaalaha buluuga oo la saaro, gaar ahaan haddii gaar usoo qaadano taa aad sheegtay kalluunka oo kale. Kalluunku waa khayraad aan inaguna u baahan nahay, adduunkuna u baahan yahay. Iminka tusaale ahaan Addis Ababa muxuu ahaa kalluunka lagu cuno, ma rumaysanaysaa in laga keeno Thailand iyo Brazil in laga keeno?
Inta noo jira.
Intan bay isku jirtaa inaguna.
Haye, maxaa sababay markaa?
Sababta wax kale maaha, waxa weeyaan waa marka koowaade wadaagahan ama qaybtan kalluunkeenna oo aan horumarsaneyn oo inaga kalluun inagay adagtahay inaan kalluun nagu filan soo saarano caadiyanba, hadday noqoto khibrad la'aan, hadday noqoto qalab la'aan, hadday noqoto yani muxuu ahaa fudaydayaashii kale qaboojiyayaashii, infrastructure oo dhan, hadday noqoto qaboojiye, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto waddooyinkii, hadday noqoto yani muxuu ahaa xirfadii kalluunayaasha, innagaa laftirkeena kalluun badan soo saareen. Saa darteed haddii aynu kalluunkaas xoogga saarno, laakiin se war wanaagsan waxaan dadka u sheegaynaa in imika alxamdulilah leenahay furnay warshadii ugu horreysay ee kalluunka Haa, oo Somtuna la yidhahdo, oo taasoo ah tii tuunada qasacadaysan.
Ee kalluunka.
Laakiin siyaabo ka badan oo kala badan baan uga faa'iidaysan karnaa oo kalluunka laftigiisa oon aad looga process gareyno, calooshii laga saaro, la nadiifiyo, bac lagu duuduubo, la ilaaliyey, ayaaba Ethiopia loo dhoofin karayaa. Waxaa sidoo kale war wanaagsana in yani muxuu ahaa hay'adda dhowrista tayadeenu, quality controlku, ay Ethiopia la soo qaadatay standard ama heer tayeedkii Ethiopia oo toddobiyo dhowr iyo tobana oo inaguna doonaynan dabaqno. Marka warshadaha dalkeenu iyo haddii ay dabaqaan, si fudud bay Ethiopia ugu dhoofin karaan. Berigi hore caqabad bay ahayd oo inta ay processka Ethiopia, maadaama cunto tahay, la marinayo heertayeedkaga la hubinayo, ayuu waqti uga dhacayay. Marka dadkeenu taasay necbaayeen. Laakiin iminka haddii xaggan lasii waafaqo oo taa Somaliland ay dejisay lasii waafaqo, way fududaanaysaa iminka ugeynteedu. Marka kalluunka oo kale wuxuu noqonayaa qayb weyn oo dhaqaalaha oo aynu ka faa'iidaysanay, laakiin caqabadahaasa hortaagan.
Arrinta milixda oo kale, iyada qudheeda waxaa laga yaabaa inaynu aada uga faa'iidaysan. Bal marka sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa bada kale soo kale?
Milixda laftirkeedu horta muxuu suuqyo badan ba inagu waxaynu naqaanaa cuntada inaynu ku darsano. Laakiin se siday dad badan garanayaan, milixda siyaabo kale oo duwan oo fara badan baa looga faa'iidaystaa. Tusaale ahaan, waxaa loo isticmaali karaa warshadaha, waxaa loo isticmaali karaa nadiifinta, yani muxuu ahaa qaabab fara badan baa loo isticmaalaa. Dhaqaaluhuna markastuu sii kordho, isticmaalka milixda waa usii baahanaya. Saa darteed waxa weeyaan sectorka laftirkiisa in inagu ahaan aynu kobcino wax soo saarkiisa. Tusaale ahaan, inagu intan imika sida caadiga jira waa traditional yani muxuu yani weyi ama sideennii caadiga u samayn jirnay ayaa loo isticmaalaayo. Inta biyihii la qabto baa dee jawaan lagu soo guraadee ya. Waa in wixii la farsameeyo oo la nadiifiyo oo la packagingkii, macnihii yani muxuu ahaa sida loo xidhayo, sida loo bushqadaynayo, la qurxiyo, la hagaajiyo, la nadiifiyo, kadibna wax wanaagsan baa adduunka kaaga wax wanaagsan kaaga goynaya dee.
Dhaqaalihii soo kordhinaysa.
Haa, dhaqaalay soo kordhinaysaa. Saa darteed suuqan weyn ee Ethiopia haddaynaan milix waxaa jirta in ay Ethiopianku helaan laftirkoogu kayd weyn oo milixa aan milix ma odhan karnaa, waxaan cusbada la yidhahdo.
Oo dhulkaa laga soo qodaa, midna baddaa laga sameeyaa, midna dhulkaa laga qodaa cusbada caadiyan. Markaa keed cusbaa bay heleen, laakiin marnaba taya ahaan iyo dhadhan ahaan dee tabadda ayaabaa ka fiican oo kana dee khatar yar.
Isku mid maaha.
Saa darteed kolley haddii sectorka la horumariyo, dee wuxuu noqonayaa isaga laftiisu dhaqaale kale. Wayna jiraa dad badan oo ku hawlan hawshaas.
Waxaad qodobadaad sheegtay runtii khayraadka markaynu ka hadlayna baddu ay leedahay ama baddeenuba ay leedahay, macdantoo kale soo hadal qaaday. Macdanta kolle way badantay. Marka halkaa macdanta waxay noqonaysaa macdantii lala soo bixi jiray shidaalkii oo kale noqon karaysaa, waxay noqonaysaa macdantii dahabkii oo kale noqonaysaa, maxay noqonaysaa?
Kabadda macdanta aynu sheegayna waa inaga tusaalaha soo qaadanay milixda oo milixda ka mid ah mineraalkii oo mineraalka marka macdanta leenahay. Laakiinse waxaa kaloo jira, sidaan soo sheegnay, renewable waxaan aynu nidhaahno energy-ga inagu ka faa'iidaysanayna. Mid waa renewable energy baynu nidhi. Kii kale non renewable-ka ama haddii aan Soomaali ku sheegno tamarta la cusboonaysiin karo oo wanaga sheegnay in laga dhalan karo hirarka badda iyo dabaysha badda ag maraysa iyo taa laga dhalin karo.
Maxay inaga hortaagan marka waxa?
Waa waxa loo baahan yahay in focuskana la saaro, maalgelinna way u baahan tahay. Haynteena dhaqaale inagu kuma filin iyo khibradeed. Saa darteed waxay u baahan tahay in maalgelin aynu helno banaanka runtii, iyo sidoo kale in ay dowladdu dee u jeediso muxuu ahaa focuskeeda ama indhaheeda ay ku jeediso bartaa. Marka laakiin waxa yaabaa inaga hortaagan waxaa ka mid ah aqoonta na oo hooseysa iyo tamarta dhaqaale ama awoodda dhaqaale oo yar. Marka maalgelin baynu u baahannahay in la maalgeliyo bartaa. Laakiin dhinaca kale non renewable ama ka aan la jedin la cusboonaysiin karin, tamarta la cusboonaysiin karin, waa oil and gas, waa shidaalkii. Kaasna dee waxay u baahan tahay qodis iyo sahamin iyo howlo kale dhaadheer ay u baahan tahay. Waa inaga imika kii beriga Ama green economy ayo
Sax. Ayaynu ku guda jirnaa. Markaynu ka hadlayno kale dalxiiskoo kale aad soo hadal qaada, waxyaabaha loo baahan yahay in looga faa'iidaystay ka mid tahay. Baddeenna iyo guud ahaan bahweynta marka laga hadlayo dalxiiskoo kale, sidee baa looga faa'iidaysan karayaa? Sa imika dalxiis ma leeyahay baa loo koraya arrimahan aynu ka hadlayno kale Somaliland markaynu ka hadlayno?
Somaliland dalxiiskeedu horta waxa weeyaan meelaha dihin aynu odhan karnaa, waana meelaha aynu sidaan sheegnay kala duwanaanshaha dhaqaalaha u adeegsan karno. Wadamo badan baa jira oo dhinaca dalxiiska dhaqaaluhu ku tiirsan yahay. Waddankan aan jaarka nahay ee Kenya oo kale, qayb dhanba dhaqaalaha ayaa dalxiiska ka soo gala. Masar oo kale waynu garananaa. Markaa dalxiisku faa'iido weyn buu runtii leeyahay, lacag fara badanna waa laga samayn karaa Somaliland. Laakiin iminka dhaqaalaheeda waxba 1% xitaa kama aha.
Kama aha. Haye. Sababta?
Sababtuna wax kale maaha, goobo dalxiis waan leenahay horta. Alxamdulilah, goobo dalxiis oo wanaagsan oo runtii adduunka meelo badan aan lahayn waan leenahay.
Ama shakhsiyaad baa iskale mise
May, dowladda goobaha dalxiisku waa goobo public ah oo ay dowladdu leedahay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan Berbera Beach oo kale oo goob dalxiis oo marka weliba gaar ahaan blue economy ka sheekeynayno oo dee maanta Berbera haddaad doonaysa inaad tagtid, dee cid kugu qabsanaysaa ma jirto dee. Laakiin dee waana procedure-kii dowladda iyo aad soo martaa, wasaaradda dalxiiska aad soo martaa. Sidoo kale waxaa jirta Laasgeel baa jirta oo inkastoo aanay blue economy inagu jirin oo ay ka baxsan tahay, laakiin blue economy haddii kusoo noqono waxaa jirta Sacaadadiin baa jirta oo tusaale ahaan oo dee jasiirada Ceebaad baa jirta oo runtii beachka ku yaala adduunka aanu meel lamid ah inaan aanu kuelin baan u malaynayaa. Maxay haddaba haysta weyaan su-aashu. Su-aashu waxa way haystaa adduunka qofka dalxiisihii dee wuxuu u baahan yahay meel kow marka koowaad uu ku raaxaysta de. Ya talabaad wuxuu u baahan yahay meel uu ka helo facilitieski iyo dee waxyaabihii u baahnaa ee biyihii iyo sharaabkii iyo cuntadii iyo dhismihii iyo mootooyinkii uu badda ku kaxaysanayay iyo safety iyo wixii u baahan yahay.
Dhismihii iyo
Dee laakiin bad qalalan uma baahna dalxiiso. Imika tusaale ahaan dee iminkaaba dowladda hoose ee Berberi aad moodaa inay xarar usaa samaynayso oo ay soo yar baraarugayso, laakiin Berbere haddaad tagtid tusaale ahaan muxuu ahaa Batalaale, dee waad ku sarbacaad baa kugu dilaya dee oo waad ku xiiqaysaa. Saa darteed dee Sacaadadiin iyo Ceebaadiina dee waaba lama degaanba. Saa darteed waxa weeyaan maalgelin bay u baahan yihiin runtii dhinac dowladeed iyo dhan muxuu ahaa private-ba. Runtii ganacsatada dalka haddii ay markaa iyaga fursadaha dee egege inta la helayo oo muxuu ahaa mid shisheeya, ganacsatada dalku arrinkaa inay ku baraarugaan waa fursad dhaqaale oo weyn in laga sameeyo hoteelo. Iminka Mansoor oo kale wuu bilaabay baan filayaa in la sameeyo hoteelo, in shirkadihii dalxiiska iyo goobihii lagu dalxiisayay iyo dee la sameeyo. Marka wax ka dhiman uun facilitieskii ama fudaydayaashii dalxiiska ayaabaa ka dhiman. Laakiin haddii intaa la helo, waxaan ogahay dad badan oo runtii aan la soo xiriiray oo markaan xagga wasaaradda joogay, waxay dadku way ka daaleen meelaha badan. Imika tusaale in Masar la tago, in Kenya la tago, dadku badan sanad walba way dalxiisaan dadku. Saa darteed dad badan baa waxay kuleeyihiin meelo kalaan doonayna ayo cusube, bal dalkiinii noo soo sheegay goobo dalxiis. Markaad profile garaysay runtii dee intay markaa way yaraanaysaa, waayo way ogaanayaan in meeshii dee siday tahay. Haddii waa laga helayaa runtii oo waxaa leeyahay waa meel qurux badan, waa meel cajiiba, Laakiin imaanshihii baa yarde. Sababtuna waa facilitieska.
Marka maxay dhaqaalihii dalka oo kale, arrimahan aynu soo sheegnay, dalxiiskii ha noqoto, milixdaasi ha noqoto, kalluunka iyo kale ha noqoto, percentage ahaan maxay dalka kusoo kordhiyaan dhaqaalaha oo kale?
Runtii dhaqaale weyn bay dalka kusoo kordhinayaan, faa'iido badanna way leedahay, dhan dowladeed, dhan shacabba. Ma waxa ugu horeeya waxa weeyaan dhaqdhaqaaq kastoo dhaqaalo imaadaa shaqo abuur buu sameynaya. Oo waynaga bilaa camal ka cabanaya, dad yar baynu nahay, bilaa camalna ka cabanaya, waxaasoo khayraadana haysta. Saa darteed shaqa abuurka dawuu yahay horta. Shaqa la'aanta dawuu ka yahay oo shaqa abuur buu sameynayaa. Sidoo kale dowladdu problemka uu haysta waxa weeyaan kastamyada iyo magaranaysa iyo cashuuraha meelun bay ku eg tahay maogta. Lacag fara badan baa ka soo gelaysa dowladda oo dowladdu laftirkeedu way ku raysanaysaa xagga moogta.
Waa gartay.
Dadka aanay ganacsatada iyo dadka samaysanaya iyaga hudheeladii bay lacag ka soo gelaysaa dadkii imanayeen oo aanay muxuu ahaa dadkii meheradaha ka samaysanayay meesha lacag ka soo gelaysaayo aan muxuu ahaa dhaqaalo fara badan. Dee dhaqaaluhu wuu soconayaa, ma ogtahay? Guud ahaanna GDP-ga ama wax soo saarka guud ee dalkana qayb weyn ayaabay ka leedahay, ayay ku leedahay. Sidoo kale waxay noqonaysaa economic diversification oo waxaan nasinaynaa xoolihii aynu dul saarnayn un ilaa iyo dhowrkii boqol ee sano ugu dambeeyay aan dul saarnayn ee dadkeenu aynu cunayno.
Marka meelo badan oo kale wax ka eegno weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dhinacyo fara badan oo kale in wax laga eego ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Fu'aad Rashiid Baluu oo ah dhaqaalayahan islamarkaasi ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaasina jaamacadaha dalka ka dhiga cilmiga barashada dhaqaalaha, oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay midabada uu leeyahay dhaqaaluhu, iyadoo xogga aynu saarnay midabada midabka buluuga ama badda kale aynu oran karayno. Barnaamijkii dhaqaalahana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmayno, waa kamaradii Cabdicasiis Mursal iyo habeyntii Cabdiraxmaan Yare iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya, sida iyo nabadgelyo.